Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caynta iyo kooxda Mimbar ba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fursaddan weyn ee guud ahaan Mimbar ay u heshay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan midda aniga maanta igu martiqaadan. Intaba waa mahadsan yihiin. Maanta maalintii siyaasadda ma aha. Maanta waxaan rabaa inaan isku dayo bal maalintii macalinimada inaan soo xasuusto oo muxuu ahaay aan bal intii aan ogaalkeyga ula egyahay arrinta qaran dhisidda. Sida koowaad, marka ugu horeysa, horta waxaan aad iyo aad uga cudur daarana kelmadaha terminology-ga ee la isticmaalo ee casriga ah. In badan oo kamid a Soomaaligeenu weli yani si aada uguma qeexna. Presentationka aan soo wadnaana Soomaaliya ku qoran yahay. Waa isku daynay intii suurtagal ah inaan Soomaali waxa dhan aan ku qorno. Terminology-ga, kelmadaha technicalka qaarkood ee aan af Soomaali lahaynna waxaan ama af Soomaaligooda aan dood ka jirto aan isku raacsanayna, waxaan isku daynay inaan kelmadeedii Englishka eed aan bracket gelino oo aan hor dhigno. Waxaan ka bilaabaynaa erey bixinta, yacni waxyaabaha hadda aan ka hadlaayay oo ka mid ah qaran waxaan ka wadnaa waa nation, dowladda waxaan ka wadnaa waa state. Marka wixii hadda ka dambeeya, markastoo aan kelmadda qaran aan dhahnahay waa nation afka Englishka, intiina English ku hadasha. Markaan dhahna dowladna waxa waa state, xukuumad maaha, government maaha, state. Dowlad iyo qaran waa laba fakar oo kala duwan. Waxay ku kala duwan yihiin iyo dabeecado ay ku kala duwan yihiin layskuma bedeli karo. Markaad adoo dowlad raba qaran ma dhihi kartid, adoo qaran rabana dowlad ma dhihi kartid. Marka laba fikir oo kala duwan ayay ku salaysan yihiin. Qaran waa koox dad ah oo leh dabeecad, characteristics isku mid ah, sida luqad midaysan, isir midaysan, diin midaysan. Qaranku marka waa dad noocaas oo isleh ayagu xagga isirka ka midaysan, xagga diinta, xagga luqadda, xagga maxaan ku dhaqanka, wax badan intuu mithaalaan ka soo qaaqaadna, laakiin wax badan oo kaloo dheer oo liiskuu noqon karaa. Waxay lahaan karaan ama lahaa karin dhul midaysan. Nation, qaranku dhul midaysan oo la yaqaano oo dhulkaas xadidan ana waa lahaa karaa, mana lahaa karo oo dhulal kala duwan uu ku noolaan karaa, oo xuduudo kala duwan, dowlado kala duwan ayuu kala deganaa karaa oo ku kala noolaan karaa, laakiin weli waa qaran oo waxaas ka aan soo sheegnay ayay ka midaysan yihiin ayagoo ku nool meelo kala duwan iyo geographic locations kala duwan ayagoo oo ku nool. Dowlad waxay leedahay iyada dhul midaysan. Qaranka waxaan dhahnaa dhul midaysan ma leh. Wuu lahaan karaa dhul midaysan, asoon lahaynna waa jiri karaa qaranka, laakiin dowladdu dhul midaysanay leedahay. Dhul midaysan la-aanteed dowladi ma jiri karto. Jamhuuriyadda Soomaaliyaan ahay, laakiin maxaan ku idhahdaa, Lagos aan ka taliyaa ama dowlad aan u ahay ma kala imgarayn kartid oo ma dhihi kartid. Wuxuu leeyahay xuduudo cayiman. Dowladdu waxay leedahay xuduudo cayiman oo xukunkeeda iyo taladeeda iyo dowladnimadeeda iyo gobnimadeeda, sovereigntyga waxaa la yidhahdahay, ay ka jiraan. Xuduudahaasay intay doonaan ha ula ekaadaan dhexdooda ka jirtaa iyo xukuumad maamusho intaba dhulka, dadka, institutionskooda, waxooda dowlad maamusha, xukuumad maamusha oo ka talisa ay leeyihiin. Marka laga yimaado qaranka iyo dowladda ka sugo, dowladaha ay u badan yihiin hal qaran, halkaas hal qaran waayo. Dowladaha ay u badan yihiin hal qaran waxaa la yidhaahdaa dowlad qaran. Haddii Englishka aan u noqonaa, farqi ay leeyihiin nation state iyo state nation waa kala duwan yihiin. Sida asbaabta ay ku kala duwan yihiinna waa u imaan doonaa. Laakiin dalku marka dadkiisa isleeyihiin oo wixii qarannimadii aan soo sheegnay ay ka midaysan yihiin oo ay wada leeyihiin, dowladda ay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa dowlad qaran. Waa dowlad hal qaran uu leeyahay oo halkaas qaran ay muxuu ahay ay dhisteen waay. Marka dowlad qaranaa la yidhaha, waa nation state afka qalaadne yaa lagu yidhaahdaa. Sorry. Marka intaan inaan tuturjunno waa nugu adkaata, laakiin intiina Englishka taqaano waa waxyaaba ay kala duwan. Inta hadda aan soo sheegnay iyo in kaloo lagu sii daray waaye. Waa Muxuu ahaaye stateka iyo nationka? Stateka waa hay'ad siyaasadeed oo leh xuduudo oo cayiman, geographic boundaries cayiman. Nationka waa dad ballaaran oo midaysan oo leh common origin, isir midaysan, taariikh midaysan, dhaqan midaysan, maxaan ku yidhahdaa, luqad midaysan leh waaye. Marka dowlad iyo qaran waxa ugu horey, dowlad marka la yidhaahdo territory laga hadlaa. Dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, dowladda Ethiopia, dowladda Jabuuti, waxaa laga hadlaa geographic location mucayan aha laga hadlaa. Qaran marka la yidhahdana dadaa laga hadlaa. Nation marka la yidhahdo Kikuyu, muxuu ahay, Amara, maxaan ku raha, Somali, maxaan ku rahda, Oromo, these are the nations. Mathaal oo hadda xuduudaheena ay ku yaalaan waa dad leh waxaas aan soo sheegnay: luqad mida, isir mida, diin mida, wax badan oo ka mida ay leeyihiin. Waa political legal entity. Dowlad marka la yihahdo waa hay'ad ama shaksiyad siyaasadeed iyo shaksiyad sharciyadeed waaye. Middan kale waa social culture, waa hay'ad dhaqan iyo bulsho, maadaama dad ay muxuu ahay ay matalayso. Stateka waa la abuuri karaa. Meelaan state ka jirin state waa laga abuuri karaa, laakiin qaranka lama abuuri karo, si ula kaca looma abuuri karo. Qaranku yani wuxuu u baahan yahay farsamooyin kale iyo waxyaabo kale. Haddii la abuuro lafsadiisana la mid ma noqonayo midka dabiiciga ee muxuunku irahdaay ee Ilaahay uu hibada siiyey ee asagu midaysan, la mid noqon maayo midkii la isku keenay. Laakiin asbaabta dowladdu ay u jirto u imaan doono ayay ka mid noqon doonta haddii la yidhaahdo. Stateku stable ma aha, waa isbabedela. Matalan Soomaaliya hadda joognaa, jamhuuriyaddii koobaad, jamhuuriyaddii labaad, jamhuuriyaddii saddexaadan hadda joognaa. State waana weligeed state la'aanta ma luus gareen. Mar walba stateku waa jiray, laakiin waa isbedelaysa mar walba nooc. Mar dimuqraadiay ahayday, mar shuuciyay noqotay, marka kale hadda wax kale haddana dimuqraadi federalism ay noqotay oon hore ayna u ahaan jirin. Marka stateku shaatiguu babedelo karaa, colorkuu babedelo karaa, laakiin waa jiraa. Muxuu ahaay, ma asiga isma bedeli karo. Stateku, this is not right, laakiin waxa waye nationka waa more state, sida stateka oo kale ma ahan. Isagu waa u imaan doonaa dad kale nationsa intay isku yimaadaan ay hal meel noqdaan ayay state inta samaystaan, oo statekaas wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu nationnimada uu dadkaas ugu dhaweyn lahay. Waa u imaan doonaa marka oo saas loo arko. Meeqo dad oo noo eg oo midabka aan leenahay oo kala lehaa jira? Maxaan kaga duwannahay? Waxa aan maxaan nahay markaan dhahno, waa inaan sheegnaa wax dadka kale aan kaga duwannahay, waxa dadka aan la wadaagno. Laakiin dadka dhulkan ku nool waxa ay leeyihiin oo dadadka kale in badan oo kamida ay kaga duwan yihiin. Dabcan adduunyada caalamka iyo bini aadamka Ilaahay abuuray dunida ku nool aan ka midnahay, wax badan aan dadka la wadaagnaa, laakiin waxyaaba noo gaarana waa qabnaa, waxyaabana mideeyaan qabnaa oo aanan ku kala duwaneyn. Wax kasta oo na midaynayo annagaa iskale, haddii xataa caalam kale aan la wadaagna xataa laga. Marka ya maxaa naga burburay? Ma qarankaa naga burburay? Haddaad tirahdid qaranaa naga burburay, maxaa sababtu waa maxay? Maxaa caddayna in qarankii naga burburay? Qaran waa soo sharaxnay, soo maha? Wuxuu yahay dowladna waa soo sharaxnay iyada, soo maha? Waxaasaa naga burburay markaad tirahdid, waxaan rabaa sababta aad saas u tiri inaad raacisid. Waxaan jeclaa lahay in la siiyo dhalinyarada microphone haddii uu jiro, qof iyo labo waan ogaga filan tahay. Intiina gadaal jirta raalli ahaada, intaan hore o dha casharka waa socdaa weli, waa soo kookoobeynaa haddii Alla yidhaah. Okay, laba saddex qofood waa nooga filan tahay intaasaan. Magacaaga?
Su'aalo horta may jeelalaha intii hal mar inkanagta, madaxweyne.
Ma fahmin, raalli ahow.
Iyada maasinta hobba in fahanana intii fahanto rajeeye. Magacay waliba leeyahay Maxamed Musdaf Mursal. Waliba kumid ahaa dhalinyarada ku nool beledka Muqdisho. Su'aala oo haytii unumay ana ama unumay ana marka la fiiri Walibana Afrikaan iyo Arab lamadaas dhinaba ka garaawdaan. Markii la fiiri, African waa niitalade, Afrikaanka niitaladayan, Arabtana niitaladayan. Markii la gudubana qaran oo weena Soomaaliya. Soomaalinimada way laga kasay walana taga doowaay way kuwa af Soomaali. Marka Soomaaligaasana ni gorda intuuna qaran ana, Arabna ana, Afrikaanna ana, lamadaas dhinna ka garaawdaan. Soomaalina ana qarankaanana mayba ku burbursanyaa. Marka koowaad in la kuusa ama in la aruuri rey ama fikir. Haddii fikir la qaado, way la rajeeyay in fikradii la aruuri qof walba fikirku duwan sheena kan soreyn sheegay. Markaasa laasoo kuuse wayna meelaha ka bahaayana waa la qaado kor oo macquule. Marka ciidan maasanta madaxweyne.
Mahadsantaadne. Hal qof kale hana lasoo kookoobo, please.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan Mimbar Initiative ka soo qayb galo. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Su-aasha ah maxaa naga burburay, dowlad mise qaran? Anigu fikirkeyga waxaan aaminsanahay waxaa naga burburay waa dowlad ayaa naga burburtay oo state ayaa naga burburay. Stateka wuxuu noogu burburay waxay tahay, markaan characteristicska ama tilmaamo soo qaatana, waxaa naga burburay state marka laga hadlaayo waa inay jirtaa government, dowlad maamusha territoryga ama xuduudda iyo borderka waddanka uu leeyahay. Dowladnimo sal adag oo hagaagsan oo sharciyad iyo nidaam leh oo territoryga iyo xuduudaheeda maamusha. Iyo marka anigu waxaan odhan lahaa fakarkaygu waxa naga burburay qaran waan haysanaa oo dad waan haysanaa, maxaan ku dhahay, social culture, dhaqankii wuu jiraa bulsho, laakiin waxaa naga burburi waa state. Dowladdii aa naga burburtay. Dowladdii naga burburtayna dadkeenu inay hayaamaanay sababtay. Marka waxaan u baahannahay dowladnimo dadkeeni midaysa, hagaajisa, cadaalad iyo nidaam keenta, xuduudaheedana maamusha. Marka waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Waa mahadsan.
Thank you so much.
Bas, waa mahadsan tahay. Intaasaan ku ekeysanaynaa doodaba, laakiin waa discussion furan waaye. Waxaan rabnaa maxaa naga burburay markaan dhahnay, waxaan dhahnay waxaa naga burburay ma state naga burburay mase qaranaa naga burburay? Annaga qaranka nagama burburin. Qaranka nationaan nahay, waa degannahay, waa joognaa. Haddaan cararnay oo duruufo dadku inay cararaan keeneen, xataa Soomaalida hadday London tageenna meelay wada degan yihiin. Waxaa isku soo jiidaya waa maxay? Waa halkan isku diriray oo isdilay oo kala qaxay oo qabiil isku galay ayaa haddana markay tageen London ay isku meel degan yihiin, Stockholm markay tageen hal meelay degan yihiin, Minnesota hadday tageen meel. Why? Because bondiga aan sheegnay, isku xirka aan sheegnay oo qarannimada ayaa isu keenhaya. Ma kala tegi karno, qarannimada kuma kala tegi karno. Dowladnimada laakiin waa caddaatay inaan marka qaarkood lagu kala tegi karo. Laakiin annaga waxaa naga burbura waa dowlad. Qaran nagama burburin, weli qaranana. Wixii qaran lahaayoo dhan waa noo taagan yihiin. Ma qaarkeen maa markii dowladda la waayay diinta ka baxay oo si maas oo badan u gaaloobay? Maya, waa joognaa, soo maha? Qaar ma af Soomaaliga ka tegay oo maxaan ku irahdaa af kale la yimid? Weli luqado la barbartay oo ajnabi ah waa jiraan, laakiin afkeenna weli waa afkeenni, dhaqankii suubanaa weli waa sidiisii. Wixii qaran lahaayoo dhan waa leenahay. Waxa naga burburay 30 sano ka hor waxay ahaayeen dowladay ahaayeen. Ayadiina waa midda hadda ragga qaarkiisna uu ka dhawaajiyey. Annaga yaan nahay, igaarkayga, annaga Soomaaliyaan nahay. Afrikaannimada, maxaan ku irahday, Carabnimada, waxa isu kayn haaya maaha. Aniga adiga inaan Afrikaan isla nahay iskuma walaashano, iskulama raadsano, iskulama degno. Markii London la tegay Afrikaan badanaa degan, meelaha ay degan yihiin lamaynaan degin. Markaan meel kala tagno sidoo kale. Laakiin waxa isu kayn haayo, isku keenayo oo qarannimadeenna iyo wixiina isku hayahay waa Soomaalinimada, oo waxaasna diinta Islaamka iyo Soomaalinimada isirka ah oo afka uu representative u yahay. Af Soomaali maydhe, maxaa tiri dhe, waa af Soomaali. Waxa waaye kaasaa isu kayn hayo iyo luqadii. Qofkaas xagga maray waa Soomaali haddii lagu yihahdo, ama uu gaal yahay ama uu boodiste yahay, ma kugu soo dhacayso. 100% inuu Muslim yahay kugu soo dhacayso. Sidaasoo kale gabadhaa xagga maraysaahe waa Soomaali haddii lagu yihahdo, af Amxaari may ku hadashaa mise afka Kuya ku hadashaa isdhihi maysida, iska waran had leedahay, saa u sii socotid. So Waa marka waa aqoonsi aan leenahay, tiirarka aqoonsiga waxaa la yiraahdo oo noo iman doono waayo. Okay, dowladda iyo qaranka marka waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Dowladaha caalamka waxay ku dhisan yihiin saddex fikir mainly. Waxa saddexda fikir, fikir kasta waxyaaba yaryar oo maxaan ku raha sii hoos yimaada waa jiraan, laakiin saddexay ku dhisan yihiin. Saddexday ku dhisan yihiin saddex waaweyn maxay kala yihiin? Dowlad loo dhisay inay ilaaliso danaha qaran jira, nation jira oo mid ah ayaa wuxuu samaystay dowlad. Waxa ugu weyn oo u samaystay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda iyo maaha wax ka weyn, hadaf ka weynaa jiro oo ah qarannimada inay ilaaliso dowladdan. Waxa dadkaani ay leeyihiin asal ku ah inay ilaaliso dowladdu si dadkani ay qaran usii ahaadaan oo aanay qarannimadoodu aanay daciif u noqonin oo ay u adkaato, inay u ilaaliso waxa dadkaasi ay wada leeyihiin. Qaran jiro waaye oo isleh. Dowlado loo dhisay inay dhisaan qaran cusub. Matalan Maraykanka dhul weyn oo dad yar ay degan yihiin oo ahay, dadkay u tageen, dadkia la tirtiray ama aada loo daciifiyey, dad kala duwanoo socdaa tega. Marka Afrikaan leh, Muslim leh, Christian leh, indhayar leh, Asiatic leh, shanta qaaradood adduunka isaga tageen. Isku qaran ma aha, wax ka dhexeeya taariikh ka dhexaysa male, luqad ka dhexaysa male, dhaqan iyo muxuu ahaay wax kaloo ka dhexeeya ma lehen. Dadkaasi dhulkaasi isugu tageen si marka ay qaran u noqdaan dowladay dhisteen. Waxay u dhisteenna inay qaran u samayso dowladdaas oo ay ka dhigto qaran ama qaran u yaal waxaa doonta inay ka dhigto ayaa dowladda u samaysteen. Waxa waaye waa muxuu ahay North America o dhan, Australia, New Zealand, dhulka gadaal laga helay oo dhan, inta badan Latin America oo Portugiiskan iyo Spanishka iyo waxa ku hadlaayo o dhan waa dhulal saas ah. Dana qaran jira danihiisoo la ilaaliya looma samaynin ee dowladdu waxaa loo dhisay inay qaran samayso. Sidaas daraaddeed intiina muxuu ahaaye Maraykanka muxuu ahay tagtay ama ka timiday, yacni waxyaabo cusub oo aan Yurub ka jirinaa Maraykanka ka jiro waa la sameeyey, wax la sameeyey. Maxaan ku ihahdaa Thanksgiving Day iyo maxaan ku ihahdaa Turkey Day iyo maxaan ku ihahdaa so many waxyaabo badan oo festivities ah ama dhaqamo ah ama muxuu bandhigyo ah yaa jira oo la sameeyey oo dadkii meesha tegey dhaqankoodii aan ka mid ahayn oo si ay u wada lahaadaan, leanna aniga kayga ii gaarkaan la tegay, kaaga aad la tagtay ma wada lihin. So waxaan wada leenahay marka in la sameeyo. Marka waa la sameeyey, laakiin still weli ma xoogana oo waad arkaysaa waxaa caddaan iyo madow ka dhex jiro, waxaa Muslim iyo Christian ka dhex jiro. Yacni dad oo ma aha oo solid ah oo yani isku dhegan maaha. Dowlad uu leeyahay qaran xuduudo caalami ah ay kala qaybiyeen. Qaran jiro waaye, laakiin xuduudo kala duwan uu ku kala jiraa. Waa Cafarta hadda aan ka sheegayno. Cafarta maanta waa ku fiicnaadeen marka, waana ku hami lahayn inay dowlad meel un dowlad ay ku yeeshaan oo kadib ay muxuu ahay noqdaan qaran. Mathaalka marka kan waxaa ah Soomaaliya ah, qaran jiraan nahay, laakiin xuduudaanna qaybiyey. Etoobiyaan degannahay, Kenyaan degannahay, Jabuutiyaan degannahay, laakiin qaran midaysan waxaan ku nahay Soomaaliya. Soomaalida Etoobiya degan qaran ma laha. Yani qaran waa yihiin, Soomaali waaye, laakiin dee waxay la nool yihiin quruumo kale. Marka ayaguna waxyaabaha quruumadaas kale ay la wadaagaan, ay wada samaystaan, ay wada leeyihiin, koodii gaargaarka ahna waa kala leeyihiin. Waxaa sidoo kale ayagana ahaa Jarmalka. Jarmalku iyo Soomaalida wax badan oo ay iska mathalaan oo ay isaga eg yihiin ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed dowlad kasta marka la dhisaayo waa in maanka lagu hayo fikirka dowladnimo ee u adeegaya dadka wada dhisanaya dowladdan. Dadka wada dhisanaya hadday hal qaran yihiinna waxbay ay ku salaynayaan dowladnimadooda. Dowladnimadu mar walba dantaasay ku dhisan tahay. Marka Cafarta sida aan sheegnay waa fiicnaa lahayd inay yeeshaan, laakiin malaha. Soomaalida iyo Jarmalku waxay ka midaysan yihiin marka waa qualitygaas. Waa Jarmalku waa hal qowmiyad, laakiin xuduudo kala duwan uu ku nool yahay.
Germany kuma wada noola inta Jarmalka ah. Switzerland ay ku nool yihiin, maxaan ku rahaa, Yurub qaybo dhamay ku nool yihiin. Jarmalkii Soomaalida waxaa kale ka midaysan yihiin, Jarmalku wuxuu isku dayey qowmiyaddaas inuu xoog ku mideeyo oo Yurub meelaha af Jarmalka looga hadloo dhan oo xoog inta ku qabsado oo kulli Germany hoos keeno, si ay qaran midaysan oo dowlad midaysan u leh ay u noqdaan. Annaga sidoo kale waa isku dagaalkii adduunka koowaad, dagaalkii adduunka labaad, waxyaaba asbaabta u dhacay ka mid ahayd. Annaga Soomaali haddaan nahay waan isku daynay 1964, 1977. Waxaan dagaalka Etoobiya u galnay waxay ahayd inaan midayno qarankeenna, Soomaalida Etoobiya degan in lagu soo daro xuduudaha Soomaaliya gudaheeda oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka mid noqdaan, si qaran midaysan oo leh dowlad midaysan aan u noqono. 1963, 3 sano markaan xorriyadda qaadanay, sababtaa Ingiriiska iyo cilaaqaadka ugu jarnay oo ula dirnay waxay ahayd referendumkii Kenya ka dhacay. Sidoo kale dhulka Soomaalida ee Kenya inay soo raacaan. Halgankii Jabuuti waxaan ku bixinay iyo effortiga nooga baxay waa ogeed, laakiin markii dambe reality waxay noqotay waa soo. Marka annaga iyo Jarmalka waxaan ka midaysan waxay isku dayeen in ay mideeyaan qarankooda oo hal dowlad ay ayagu leeyihiin ay hoos keenaan. Soomaalideennana sidoo kale waa isku daynay inaan mideyno oo aan hal dowlad aan hoos keeno, laakiin ma suuroobin oo muxuu ahaay laguma guuleysan, arrin lagu guuleysta ma ayan noqonin. Maxay u taagan tahay dowladdu? Leyrka banaanka hala geeya haddii la qaadi karo, waa fiican tahay, hala xambaaro ninka waa ama isbitaal loo qaado xataa hala qaado, baabuur hala siiyo. Okay, maxay u taagan tahay dowladda? Maxay u taa dowladdu? Marka laba waxyaabood ay u taagan tahay basically. Serviceka, adeega bulshada u qabanaysa maaha. Principally dadka dowladda dhistay iska leh wax ay u ilaalinayso waa inay jiraan. Waxaas ay u ilaalinay dowladdu oo ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin oo ka dhexeeyo ayay u ilaalinay dowladda. Waxaa asbaabta loo dhisay waa qodob ka mid, waa kow. Waxay ka ilaalinay waxaas ay wada leeyihiin wixii wax u dhimaayo oo dhibaato u keenaayo, dhaqan dooris, diin dooris. Matalan annaga Soomaaliyaan nahay, waxyaabaha aan sheeganay waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, diin midaysanaan leenahay, dhaqan midaysanaan leenahay, isir midaysanaan leenahay iyo anso. Dowladnimadeenu waa inay intaas ilaalisaa. Marka waxaa kale oo caafimaad iyo tacliin iyo biyo iyo amni iyo inay bixiso waa universal, waa kaas dadka dhan dowlad kastoo caalamka joogtahay wixii laga raba. Waa dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa oo ay kaga duwan tahay dowladda Etoobiya iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda, maxaan ku ihahday, Indonesia iyo, maxaan ku ihahda, Jaban joogto? Maxay kaga duwan tahay? Waa wax dadka Soomaalida ay leeyihiin oo u gaar ah ooy u ilaalinayso waa inay jiraan, oy u horumarinayso, oy u qurxinayso, oy u hagaajinayso, oy ka ilaalinayso in, maxaan ku ihahda, waxaas fiican oo dadku ay wada leeyihiin in la farageliyo. Meeshaan waa marka meesha oo ay aad iyo aad ay muhiim u tahay inaan burburkeenni iyo asbaabtiisi meesha ay salka ku hayso waa meeshaas. Dowladnimadii Soomaaliya, dadka Soomaalida horta dee muddo aad iyo aad u fogo, kumanaan sano ah ayay dhulkan Bariga Africa ama Geeska Africa ay ku noolaayeen. Dhinacaasay u badnaa jireen, intay usoo dhaqaaqeen iyo xaggay u dhaqaaqeen iyo hala dhaho, laakiin Asia kama imaanin dadka Soomaalida ah. Dad immigrants oo Asia ka yimid ma aha, dad immigrants oo meel Arabia ka yimid ma aha. Waa dad dhulkan loogu yimiday, muddo dheerna deganaay, kumanaan sano ka hor lagu yaqiino deganaay waayo. Maadaama ay marka ay sidaa ay yihiin, waxay leeyihiin marka characteristics aan soo sheegnay. Dadku waa qaran midaysanaan nahay, isku luqadaan nahay, isku isiraan nahay, isku diinaan nahay. Minorities xataa ma lihin inta badan. Minority Christian iyo minority Buddhista iyo ma lihin. Minority, maxaan ku rahdaye, af kale ku hadasho inta badan ma lihin. Waa percentage ahaan marka la sheego waa very negligible. Luqadda Soomaalida dialects kala duwan, hab kala duwan, si kala duwan ha u kala ahaato, qaybo kala duwan ha lahaato, laakiin in general waa wada af Soomaali, mainly May iyo maxaa tiri. Wixii dialects oo kaloo jiro Mayda hoostaga waa jiraan, dialects kaloo yaryar oo maxaa tirida si hoostaga waa jiraan, laakiin mainly luqadani waa Soomaali. Dalkan marka dowlad ma lahayn. Taariikhdeenii fog Yacni boqortooyo yar yar oo magaalooyinka xeebaha ah oo ganacsiga caalamiga ah oo Soomaalida waxay haysta ka dhoofsatay, kasoo degsato, ka jiri jira waa jireen dhulal yar yar, laakiin dadka Soomaalida deegaanada ay degan yihiin oo dhan dowlad ka talisaahi sooma marin, maanaan lahayn taariikhiyan. Boqortooyo yaryar oo laakiin marba meel dhulka ka mida ka tali jira waa jireen, laakiin dowlad soo wada xukuntay oo ka wada jirtay ma jirin. Waayihii dambena boqortooyooyinkaas xataa waa iska sii gaagaabteen, waa iska sii muxuu ahaay yaryaraadeen. Qarnigii 19aad ayaa waxaa noo yimiday gumaysigii reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka weliba khaasatan iyo Faransiiska oo Jabuuti degay. Ingiriiska, Maraykanka dhulka intiisa badan degay, control u galay, siday doonaan ha kusoo galaan, qaabkay doonaan ha ahaadaana, ayagaa dhulka degay. Ingiriiska, Maraykanka annaga waxaan la wadaagna male, sorry, Ingiriiska, Talyaaniga waxaan la wadaagno naga dhexeeyo oo aan ahayn humanity-ga, bini aadan inaan wada nahay, waxaan ahayn oo naga dhexeeya malaha. Luqadi nagama dhexeyso, diin nagama dhexeeyo, isir nagama dhexeeyo, taariikh iyo dhaqan iyo wax kaleba iskaba dhaabo. Marka dad kala degan oo iskala ilaaliyo oo kala muxuu ahay yaan nahay, isku diin maan ahayn. Ingiriiska markuu Kenya tegey, dadka Kenyatiga wixiiba markaas Christian ahay kaniisadday isla aadayeen, baarka inta isla fadhiistaan khamriga waa isla cabaayeen, khansiirka waa la wada cunaayey. Laakiin annaga iyo Talyaanigii meelna iskumaanan imaan karin oo wax naga dhexeeyo oo aan isugu nimaada ma jirin. Sidaas daraaddeed dad kala degan oo iskala ilaaliyaan ahayn. Qarni ku dhowaad markii dalkan uu xukumayay Talyaanigaan rabaa mar walba inaan mithaal usoo qaateen, xorriyaddii waa ku kacnay. Waxaan dhahnay dagaalka adduunka oo labaad wixii ka dambeeyay ummadaha adduunka o dhan dowladay leeyihin, waa inaan dowlad yeelanaa. Waa ku kacnay Talyaanigii, long process la soo maray. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaa timida, waxay dhahday dalkan dowladnimo hala gaarsiiyo, waxyaabaha yaryare ka dhiman ee dowladnimada iyo qaabkeeda iyo hala gaarsiiyo 10 sano ka bacdina dowlad xor ha laga sidii aa la yeelay. State dhismihiisa horta tobankaas sana ugu xooga badnay. Talyaaniga xataa wixii tobankaas sana ka horreeyay magaalooyinkan xeebaha iyo meelaha yaryar oo mosque iyo wax ka tactacbada uu joogi jiray, laakiin dowlad rasmi oo dalkao dhan ku faafsan oo adeega bixisa oo sovereign xuduudo ilaaliso maanaan lahayn. Laakiin 10kii sano oo wasaayadda ahayd ayaa la bilaabay structurekii oo maamulka, gobol, degmo, tuulo, madax la magacaabay, qawaaniin dalka oo dhan hal meel hal qaanuun oo lagu wada tali oo kale. Waagaasi si rasmi u bilaabatay. Xorriyaddii aan ku qaadan, xorriyaddii markaan qaadano, marka qodobkaas eega, dowlad loo dhisay inay ilaaliso danaha qaran jira. Annaga qaran jiraan ahayn. Dowladdeenna waxa ugu horreeyo inay ilaaliso ay ahayd waxa qarannimadeenna ay ku dhisan tahay: diinta, afka, maxaan ku ihahdaa, dhaqanka, maxaan ku ihahdaa, waxaasoo dhan. Nasiib daro, waagaas waxaa dhacday gaalkii caddaa ee Talyaaniga ahaa ee meesha ka tegey xafiiskiisiina waa fariisanay. Dowladdii cusbeed haddaan ahayn, siduu u libisan jiran waa u libisanay oo dhaqankeennii waa xoogaa yar waa ka leexanay. Qawaaniintii iyo wixii asiga uu dejiyo ku dhaqmi jirayna waa dejinay, waa ku dhaqanay. Luqadiisiina waa ku dhaqanay. Oo haddaadan af Talyaani ku hadlayn ilbax ma ahid, ama haddaadan af Talyaani ku hadlayn nin cilmi leh, nin aqoon le ma ahid. Yaa dowladdeena ka dhaqan gashay meeshii. Sidaas daraaddeed 9kii sano saasaa dowladda ku socotay. Dimuqraadiyaday ahayd, xorriyad waa lahayd, wax waa lahayd, laakiin dee wixii lahaay ma jirin. 9 sano kadib militariga dalkii la wareegay, ka daro dibil dhal. Talyaanigaaba Christian ahaa oo xagga buu kaniisad ka dhisto, inta masaajid ka dhisaaya. Masaajid badan oo Talyaaniga dhisaa dalka ku yaalo, magaalada Muqdisho ku yaaleen, magaalooyinka dalka qaarkiisa ku yaaleen, masaajida Talyaaniga u dhisay. Inta badan markuu meel kaniisad ka dhisto ayuu masaajid Soomaalidina ha masaajid ayay dhis, waa ka xagga masaajid ka dhista, kaniisadeyda ka lexda, si kaniisadiisa loo ammaan siiyo. Dadka masaajidooda iyo Talyaaniga uu dhisay ayagana masaajidooda qaadan jireen. Shuuciyaa yimiday 1969kii. Dowladeennii waa isbedeshay, waxay noqotay socialist. Lagama fikirin annaga iyo Ruushka maxaana mideeyo, xataa kuwaan diinaana mideeyo, dimuqraadiyadan aan ku hadaaqaynaana mideyso, economically yani free marketkaana mideeyo, principles na mideeyaan ba leenahayba oo dowladnimada dhexdeeda ah. Marka Talyaaniga la fiiriyo, Ruushka waxna mideeya ma laha. Dal 9-kaas sana dal dimuqraadi aan ahayn, dimuqraadiyadda ma jirto. War haddaa xasuustaan ama akriseen, kacaanka markuu wixii ugu horreey, stepka ugu horreey qaado waxay ahayd waxaa la laalay dastuurkii. Meeshaas marka waxaa ku dhamaatay wax la yiraahdo dimuqraadiyad la yiraahdo ku dhamaatay markii dastuurkii la laalay. Then and you go on. Waxaan soo joogay oo ay fursad u leeyihiin dadka aniga da'deyda ah, magaaladan kastaada beesaha jeebka intaad ku qaadataad magaalada tagtaad waxaad rabta kasoo gadanay, dalka dibadiisa intaa u dhooftaad waxaad badeecad rabta aad soo dejinay, baabuur, alaab dhismo, alaab raashin, electronic, yani dhar, waxaa rabta iskala soo degay. Maalinaan soo marnay oo aniga dadkii noolaayo nasiibka u helay aan ka mid ahay, qof Soomaaliya ah oo dibadda wax ka keeni kara aanu jirin, dowladda basaa ka keeni karto. Qof Soomaaliya ah oo shirkad weyn oo la yaqaano macruufa oo alaab dibadda laga keeno lagu iibiyo leh ma jirin. Waxyaabaha ugu yar oo dadku isticmaala maxaa kamid ah? Koobka shaahiga lagu cabay, soo maaha? Dowladdu wakaaladay u samaysatay, wakaaladda maacuunta la yiraha, gurigeeda dheer waa aragteena umalayna. Raashinka la cuno iyo waxaa lagu isticmaalo dhan wakaalada dowladda u samaystay, injia la dhihi jira, baqaaradeeda iyo waxeeda inay weli jiraanaan umalayna. Yacni you name it, wax kasta oo la isticmaalayo adiga waxaa fursad u leedahay wakaaladda intaa ka soo gadatay tuulada dukaankaada yarkaa ku yaala inaad ku gadid, laakiin ma lihi. Markaasaa maxaa dhacayo? Shortages, wax walba waa go-ayaan. Saliidda safaa loo galaa, shidaalka safaa loo galaa, maxaan ku idhahdaa, waxaad hudud. Dabcan waxyaabaha oo la arkay ka mid ah, waxyaaba kaloo dabcan positive ah oo strengths ah oo qurqurxoon oo dowladda ay leed waa jirta. Waxaa ka mid ahayd oo in lagu ammaano ay mudan tahay afka Soomaaliga la qoray. Af Talyaaniga official languageka xafiisyada looga shaqeeyo oo baarlamaanka ku shaqeeyo, meel walba ku shaqeeyo, af Talyaani u ahay iyo af Carabiga la dhihi jiray, laakiin dee dadka Talyaani u badnaayeen. Kacaankii waxyaabaha fiican oo laga dhaxlay waxaa ka mid ah afka Soomaaliga inuu qoray. Waa la qori waaye 10 luqadood oo qabiil ku salaysan oo qabiilba mid wato oo luqadii reer hebel maana lagu qasbaya, luqadii xagga maa laga dhacaya la leeyahay oo la isku haysto oo la qori waaye. Yaa beledka wada tiilo, nin walba maalin inta mimbar saan oo kale samaysto oo afkiisii afkii hebelow la yiraa oo ku sharaxdo dadka u sheegay lahay, oo mid qalqalloocan tahay oo mid Carabi tahay oo mid Laatiin tahay oo midba si u taalo. Waa la midayn waaye. Kacaanka go-aan ugu horreeyay gaaran waxaa kamid ahday farta Soomaaliya in la qoro, weliba si deg dega loo faafiyo, dadka la baro. Aniga ardaydii la qaaday oo baadiyaha la geeyey oo dadka miyiga jooga in ay far Soomaaliga sida loo qoro loo geeyaan kamid ahay. So marka laakiin waxa kaloo dhan shuucidan ka ahayd. Waxaan rabaa marka inaan isku soo daro, 21 sano ayaa kacaanka dalka talinayay, 9 sanana dowladdii rayidka ahayd ayaa ka talinaysa, 30 sano oo dowladnimo soo maaha. Maanta magaalo dalka Soomaaliya masaajid dowlad Soomaaliyeed ay dhista kuma yaallo, dadkiisu 100% muslim waaye. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka siduu ku yimid iyo taariikhdiisii waa wada ogtihiin. Masaajidada hore qadiimka, Arbaca Rukun iyo masaajidka Cabdulqaadir iyo oo qarniyaal ka hor ahayhe, waxa waaye dowladda aa dhistay ma dhihi karno, yacni dhowr boqoloo sano ka hor la dhisay waaye. Dowladdeena aniga waxaan usoo joogay oon sidoo kale nasiib u yeeshay magaaladan waxaa ku horta dowlad xoog badan oo yacni sharciga aan ku xoog badnayn, laakiin askarta ku xoog badanay horta dowladda kacaanka eh. Magaaladan waxaa ku yiilay labo abusiivo oo waaweyn. Midna meeshaan dugsiga sare ee farsamada gacanta Polytechnica ay ku taallay ku ooli jirtay iyo iskuulka 21-ka Octoobar ilaa Afisione, Buulo Waraabaa la dhihi jiray. Mid kalena waxay ku tiilo weyn ayadana meesha hadda uu ku yaallo Carwada iyo Taleex hoteelka iyo orientationka degmada, maxaan ku irahdaa, Hodan, dhulkaas oo dhan bay ku tiilay. Buulo Mashiidiyaa la dhihi jiray. Buulo Mashiidi macnaheed maxaa waay? Lama galo, booliiska ma geli karin, qof haddau galo lagama dabageli karin. Kacaankaa yimiday, askartiisu soo qaatay, afarta dhinacuu ka istaagay, waa la soo raray, Madiina la dejiyey. Kuwo kalena waa la raray, Hurwaay xaafadda loo bixiyaa la dejiyey oo cidlo ah. Dhulka ayn magaalada Muqdisho number 4 meelahaasay ku ekeeday, meelahan hal hal guri iyo waxyaalo yar yar oo macno lahayn, jidkan airportka loo aadaa ku yeela bes. Dhulkaa inta ka xiga inta badan warshada dabcan bile oo meeshan ku taalo, magaalada cidlay ahayd. Madiina la degay. Madiino waad aragteen, xaafadda Madiina waa meelaha design ahaan ugu qurux badan waaye, wadooyinkeeda siday u kala go-go-an yihin. Waxaan soo joogay marka markii dhulkaas la habeynayay Suuq waa la calaamiyey, waxaa la yidhi inta suuq waaye, inta station police waaye, inta maxkamadda waaye, inta iskuulki waaye, bangiga waa inta, yani orientationka waa inta, wasaaradda maaliyadda, boostada, xataa yani xanaanada caruurta, kindergarten, KG, xataa iskuulay meesha ku leed waa loo sameeyey. Dhul masaajid lama bixin, dhulkan masaajid waaye lama dhihin. Xaaji Ibraahim Unlaaye, Allah u naxariisto, ayaa dadkii oo meesha bacaad ay badanay ahayd, dadka meeshaan ma imaan kartiin, waxaan islaho dhulka inta dadka ka iibsaday ayaa masaajidka ugu weyn oo Badiir kule, masaajidka Unlaaya la yidhaha, suuqa agisaa laga sameeyey. Dugsiga saraa ku egyaalo, dhulka uu leeyahay intuu la egyahay waa aragteen. Soo dowladeennii masaajidka meel uma reebin. Magaaladaas dhan oo intaa la eg oo dhowrka kilomitr ku fadhida, dhul ay dowladda u qeexda ma jiran. Masaajidda dadkaa dhisaaya. Waa sababtaa sababta maanta haddaad soo baxda baabuurkaaga adoo wato masaajid parking lahood, parkingkiisa aad dhigatid baabuurka ood masaajidka geshid ma arkaysid. Laamiga dhinaciisa iyo marshibiyadiga ina baabuurka aad u saartid lugta ood masaajid ku carartid waay. Adduunyadana masaajidda intii tagtaa tagta waad aragteen, parking ay leeyihiin, garden ay leeyihiin, school ay leeyihiin, xanaanada carruurta ay leeyihiin, meel martida library ay leeyihiin. Yani masaajidku waa institution dhan oo jiro waay. Ummad 100% muslim ah oo dowladoodu aanay masaajid u dhisaynin, adiga waa malay kartaa meesha wax ka qaldan yihiin. Oo dadku ay masaajidka dhistaan. Diinta dadkaa iska leh, dowladdu ma laha. Dowladda inay lahaatay ahayd oy hagaajiso oy ilaaliso. Waa wixii dadka Soomaalida waxyaabahay dowladda u lahaanayaan asalka waxaa ka mid ah waxay diinta in loo ilaaliyo. Haddii dadka diinta loo ilaalinayo, Shabaab iyo argagixiso iyo jinni ma imaalayen dalkan, ma ka jiri lahayn maanta. Laakiin diin iska dayacan oo qof walba fikirkuu rabo iska soo gashanayo, oo mid walba kooxduu rabo oo soo dirsanayo, oo maxaanku idhahdaye mid walba dhinacuu rabo u isticmaalayo, yaana qabsatay. Marmarka qaarna waxaa dhacday dadka ayagoo diinta daafacayo ayay dowladda inta la diriraan ay u dhimanayeen. 1975-tii niman wadaada ah qaanuun dowladda soo saartay, yidhi qaanuunkaas waa baatil, diinta Islaamkana kuma haboono. Maxkamada inta la geeya dil lagu xukumaa, iskool bulisiya la geeyaa, la toogtay. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar shan ayagoon ahayn, ayagoo Allahu akbar ku haya, maalin baabuur inta lagu qaada tiirka la wada taajiyaa, la wada toogtay. Diintay u dhinteen ay daafacayeen. Yaa laga daafacaye? Dowladdii. Maxaan rabaa inaad dareentiin meelaha oo mushkiladaheenna ay ka soo burqanayeen, ay ka imaanayeen. Ko masaajidka maxaa ka darnay? Masaajidka dadkaaba lacag inta dhisay, caalamka masaajidda ku yaallaa lasoo arkay. Marka masaajid unu eego minaarad laha iska yaraada hadduu doona inay dadku dhisaan. Dhulkan min tabaruco yiraa masaajid ha laga dhiso, iyo mid beesa haysto inta iibiyo yiraa dhulkan muxuu ahay masaajid ha laga dhiso, iyo hay'ad islaami oo timaado oo iyaba masaajidka ku dhismayn. Dugsi Qur'aan boqolaal sano ka hor sidii aan Qur-aanka u baran jirnay yaan weli u barannaa. Jidkuu ku dhex yaallaa dugsi Qur-aanka. Ama sida masaajidka oo kale dhul yar oo nin bixiyey oo yiri muxuu aha dugsi Qur-aan ha laga dhigo ku yaallaa. Dowladdu dhul ma siin dugsi Qur-aan. Dugsi Qur-aanku waxay ahayday in uu systemka tacliinta ee dalka uu ka mid noqdo, oo ilmaheenna muxuu ahaye waa meeshii ababista ay ka bilaabanaysay, oo cunuga uu ku kala indhaqaadayay, oo wax ku fahmayay yaraantiisii, oo wixii markaas lagu shubo weliba ay waxa ku jira oo ku daahayo oo ku waarayo oo aan laga bixin karin hadhow ay noqon lahaayeen akhlaaqda suuban, dariiqa saxda ah, diinta maxaan ku irahda xaniifka saxda ah. Ilmahaas intay yaryar yihiin haddii lagu soo barbaariyo oo amni, muxuu ahay nabadda iyo baarinimada, naxariista, waxaasoo dhan oo lagu soo barbaariyo cunugaani hadhow way adkaa lahayd inuu violent noqdo oo dad dilo oo maxaan ku irahda ama orod issoo qarxi inta la yirahdo oo issoo qarxi xataa waa adkaa lahayd. Laakiin habka waxbarashada maxaan ku irahdaye Qur-aanka waa habkeennii hore waaye. Annaguna ummaddii hore ma ahayn, ummad cusubaan nahay. 12 mushkiladoodaan qabnaa oo diinta inay naga xallisa ay tahay, oo diintanu sida ay nooga xalli lahayd ay aad iyo aad u sahlan tahay oo la yaqaano. Marka dowladdii Soomaaliyeed fikirka dowladnimada, the idea of the state, yaa kow bilowgiiba naga soo lumay. Dadkani maxay leeyihiin oo loo ilaalinaa oo cadow leh oo laga ilaalinaa waa naga maqnaaday. Dad 100% ahaan nahay, mufti ma qabno, majlisul iftaana ma qabno.
Xaggaa koox iska istaagtay, waxay dhaheen fikirkan islaamiga waa sidaan, tafsiirkeedu waa sidaan, xadiidkan sidaana laga waday. Koox kale xagga tagtay, waxay dhaheen waa beentood, saas ma aha, waa qaldeen, waa inxiraafiyeen, xaggay ka dhaceen, saan waaye ma aha, saan waaye, waan isdilaynaa. Marka dambena waa isdilaynaa. Masaajidda oo garuumi laysku dhex, aniga waxyaabahan soo taagnaay oo da'dii ka mid ahayd, masaajidda oo garuumi laysku haysto oo ma ka hadli kariyo iyo ma ka hadli kariyo la dhahayo, wir hadal wir hadal laisleeyahay, oo la kala xoraysana, oo nalka laysku damina, oo muxuu ahaye sheekh markuu xorta niman murqa waaweyn ay dhinacyaha kasoo istaagayaan si aan wadaadkan oo muxuu ahaye wacdinaya aan loo soo weerarin. Waxaasoo dhan diinta meel ay ku leeyihiin iyo meel ay uga saamxeen ma jiran, laakiin de wixii waa xoogaa waa naga qalloocdeen. Dowladayna ahayd wax toosi karo oo ilaali karo oo ximaayaday kara. Adduunyada dowlado badan oo islaamaha jiro oo qofka positionska dowladda qaarkeed qofka loo dhiibaayo ay tahay inuu masaajidka taskiye ka haysto. Ninkaan masaajidka ku xiran yahay, masaajidka kuma xiran haddii la yiraha mas-uuliyaddan looma dhiibi karo, ma laha iimaan, ma laha laleeyahay oo laga ilaalinayaa. Dowladaa jira sidaas ah. Marka inaan muftila dooda diintana waa saas, meel laga fasira male, meel loola leexdo mas'aladii xataa la isku khilaafo, lagu kala ra'yi duwanaado, cid inta loola tago saan waayo inta tiraahdo dadka dhan ay aqbalayaan oo nidaam ku salaysan waa naga maqan tahay. Jamaaca hebel iyo jamaaca hebel iyo koox hebel iyo kooxdii luuqan ku jirtay iyo kuwii surwaalka gaabnaa iyo kuwii garka dheeraa iyo kuwii garka gaabnaa iyaan nahay. Waxyaabaha oo ayadana aasaaska ah oo dowladnimadu inay dunto sababay ka mid tahay. Marka dhaqankii sidoo kale, waxyaabo badan inaan dhaqankeennu uu baadiyaha markaan joogno waa sooli, maadaama nolosheena ay baadiyaha kasoo jeedo. Magaaladii markaan nimiday, laakiin in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Dowladdaas hore oo xorriyaddii kadib jirtay booliisay lahaa jirtay oo la yihahdo booliiska dhaqanka suuban. Booliisay lahaa jirtay dowladda hoose ka tirsan, booliiska dhaqanka suubanaa la dhihi jiray. Waa xasuustaa cunug dhar suxun u libisan iyo mid fooda u dheer tahay iyo gabar, maxaan ku idhahday, si fiican aan u libisnayn oo aanu hagaagsanayn iyo kulli jidkay socdaa waa la qaban jiray. Ama wiil hadduu yahan dharkaa laga jeexjeexi jiray, gabar hadday taana inta la wadaa la dhihi jiray, waryaa, inta stationka la geeyo la register gareeya, maanta kabacdi yaan lagugu soo qabanin adoo saan u libisanaa la dhihi jiray. Xeebta Liiday taagnaa jireen dadkii saas u fiiri jireen, qof qaab daran iyo si qaab daran u yaalla iyo si qaab daran u dhaqmaya jiri jireen. Waa waxa ummad islaami ah inay Talyaanigaa ka tagay bolisiyo bon costumo, magac Talyaaniga lahayn xataa, laakiin muga la fasiro waa booliiska dhaqanka suuban waay, customs waay, yani boolisi bon costume la dhihi jiray. Marka basicska, aasaaski fikir, marka horta waxaasi fikirka laysku raaco, war dowlad ma rabnaa? Haa. Maxaan leenahay? Diinaan leenahay. Ma noo ilaalinaya? Haa. Maxay naga ilaalinay? Inxiraafka caqiidada kale, waxa kale, wixii khilaaf keenayo, kan keenayo ay naga ilaalinay. Haye, maxay noo ilaalinay? Diintaas in la horumariyo, caruurteena siday diinta u baranayaan, sida ay muxuu ahay u ilaalinayso, sida dhaqanka sub waa in yacni ay waxaas horta intaan iska fahmno, aan isla garanno oo aan ku heshiino oon dhahno haye, aan nidaam markaa u samaysano. Kabacdi xukuumadda meesha ka imaanaysa meesha nidaam inaan yaa noo ilaalinayo, qof walba oo orod ee ilaali haddii la yihahdo, waxa maanta ana haysta waayo. Laakiin dad loo xil saaray, lagu xushay aqoontooda iyo nasahada ay leeyihiin iyo maxaan ku irahday samaantooda iyo aqoonta ay waxaan u leeyihiin oo aanan lagu khaldi karin, ayaguna aanay khaldaynin, oo lagu xushay in loo dhiibto, loo ila dhaqanka sidoo kale. Marka waxyaabaha sidaas marka loo fikiro, dadku waxaas ay leeyihiin inta laga fikiro, loo habeeyo ee loo qurxiyo ee loo joojiyo, waa asbaabaha ugu waaweyn ee keena dowlad waarta inuu dalkaas uu yeesho, dowlad aan dumin, aan ligliganin, aan laysku qabqabsanin inuu yeesho, asbaabaha ugu horeeyo oo keena waayo. Xaaladda dalkeena Soomaaliya waa in badan waaba ka hadalnayba. Soomaaliya waa dal ay leeyihiin qaran jira oo leh qarannimo ku dhisan tiirar aqoonsi, nation waxaa la yidhahaa nation identity. Nationku wax lagu aqoonsado waa inuu leeyahay oo Soomaalidana u gaar ah. Maaha waxaan dadka la wadaagna, maaha waxa noo gaarka ah waaye, waxa oo nalagu aqoonsado oo aan leenahay. Isir iyo habnololeed midaysan aan leenahay, diin midaysan aan leenahay, luqad midaysan aan leenahay, taariikh iyo dhaqan midaysan aan leenahay. Inteena laga galay Maxaa gale? Okay. Waxaan leenahay taariikh midaysan iyo dhaqan midaysan aan leenahay, deegaan midaysanna waa leenahay. Dadaa naga maqan, dhulaa naga maqan, waxaas, laakiin xuduudo mucayan ahoo loo yaqaano Soomaaliya iskale la leeyahay. Kuwa Etoobiya jiraahi waa Ethiopian, Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kalena magacyo kala halaadaan, laakiin waa Somali Kenyan. Sida haddaba waagaan dambaan u yeelanay Somali American iyo Somali Canadian iyo Somali British aan u yeelanoo kala waayo, waxba kama duwana. Dadka Minnesota degan ee Soomaalida ah iyo kuwa Etoobiya degan wax weyn oo farqa uma dhexeeyaan, inkastoo kuwaan laga yaabo maadaama ay majority degaankooda ay majority ku yihiin oo ayaga ay leeyihiin inay taladooda ay wax ku socoto, laakiin kuwaas taladii ay u tageen inay la qabsadaan. Laakiin haddana masaajiday dhisteen, iskoolaadkooday samaysteen, waxooday samaysteen. Waxyaabaha Soomaalida ay ku ammaanan tahay caalamka mugaad marta waxaa ka mid ah yacni in ay ku dhegan yihiin yani waxyaabihii oo nationhoodkooda identity u ahay ama tiirarku ahay, sida diinta Islaamka. America hadday tageen, dadka masaajidda dhisa waa ayaga. Yurub hadday joogaan, kuwa masaajidda ka shaqo dhisa waa ayaga. Hadday tageen, jalbaabka iskama dhigin, meeshaan jalbaab lagama ogolo, lama qaato lama dhihina, jalbaabkoo way wataan. Salaada hadday gasho jardiinada publica oo laga yaabo gabar muxuu ahay inteeda badan qaawan inay xagga ka jiifto, inta inuu muxuu uu ku dukado oo aanu ka khaloon ama ka cabsan. Yani waa dad oo yani ku dhegan qawaacidda ama tiirarka ay leedahay qarannimadooda iyo muxuu ahay aqoonsiga ay leeyihiin. Tiirarka waa sheegnay. Dhanka tiirka aqoonsiga Soomaaliya waxay jaal waxay la tahay Jarmalka. Waa mid haddaan sheegayna, annaga Jarmalka isku taariikh isku eg egaan leenahay, yacni hal qaran waayo. Waa isku dayeen inay soo celiyaan. Magaalada Zurich ee Switzerland ku taalla ee centerka financial world financial centerka, centerada waaweyn ka mid ah, haddaad tagtid af kale loogama hadla, waxaa looga hadlaa af German. Official language xataa lagu shaqaysto waa af German. Sida dowladda deegaanka ee Soomaalida Etoobiya haddaa u tagtid, official language lagu shaqaysto Soomaali waayo, laakiin haddana Soomaali maa xuduudka Soomaaliya ka baxsan yihiin, banaanka ka jooga. So Jarmalku waa sidaas oo kale. Marka dadka Jarmalka waa qaran ay qaybiyeen xuduudo caalami ah oo isku dayey inuu xoog ku midoobo, kuse guuldaraystay dagaalka adduunka koowaad, dagaalka adduunka labaad haddaan sheegin. Annaga Soomaali haddaan nahay, inaan xoog isku midaynaa isku daynay qarankeenna waa sidoo kale. Culaysyada aad ogeydeen oo taariikhda ay qorayso ayaa muxuu ahay naga sorry naga raacay. Sooyaalka qaran dhisidda Soomaaliya marka wejiyada kala duwan waan soo marnay. Soomaaliyada gumaysi ka hor si baan ahayn, qaranaan ahayn, waa isdhex maraynay, waa isdhex degaynay, xeerar local aan lahaynay. Dabcan kuwii kala fog cornerka Soomaaliya, kan ku nool waqooyiga iyo kan koonfurta ku nool, aad wax xeer Soomaaliga xataa kama dhexeeyo, leanna geographiga kala qaybi. Laakiin inta isla degan ee isgaarto ee isu guurguuri karta ee daaqa wadaagta, biyaha wadaagta, ee maxaan ku raha nabadda iyo colaadda wadaagta, waa Soomaalida gumaysiga ka horreysay, waa cahdigay jirtay. Soomaalida xilligii wasaayadda, 10kii sane ee hadda aan ka sheekeynayay ee xorriyadda diyaar garowgeeda lagu jiray, waa marka Soomaalinimadu ay aada u xoog badatay oo axyaa wadani iyo heesii aad taqiineen iyo Soomaaliya, Soomaaliya toos iyo wixii oo dhan la sameeyo, oo yacni isirka Soomaaliga ah iyo qarannimada Soomaalida aada iyo aada loo xoojiyey. Jamhuuriyaddii koowaad waa midaan ka sheekeynayay, iska dimuqraadi ah, systemkii Talyaaniga iyo systemkii Ingiriiska iyo wixii iyo ay iska socdeen. Jamhuuriyaddii labaad waxay ahayd kacaankii aan hadda ka hadlaynay oo shuuciga ahay oo asna dhibkiisi wixiisi watay. Then burburkii dowladda, jamhuuriyadda saddexaad oo Carta kasoo bilaabato hadda jirta. Marka waa dowlado, dowladahaasi markaa waa kala duduwan yihiin, mid walba mid dowlad waa wada yihiin oo dowladnimadii waa ka jirtaa, laakiin haddana waa kala duwan yihiin: mid dimuqraadi ah, mid dictatorship ah, mid federaal ah, berri maybe mid kale haddana oo nooc kale ah inay timaado, wax diidaya ma jiraan. Kelmadahan waa erayadii hadda oo nooc bixidda aan sheegayna. Waa tixraaca. Dowlad waa dhul, waa qaran, qaran waa dad, dowladna waa dhul. Dhul waa territory. Markaan leenahay dowlad, waxay leedahay dhul cayiman oo xuduuda leh. Qaran ma laha dhul cayiman. Nooca dowlad waa shaksiyad qaanuuni ah Iyo mid siyaasadeed waaye. Qaran waa shaksiyad dhaqan iyo bulsho oo ma jirto, muxuu ahay, qaanuuni ma aha. Heshiisyo caalami ah qaranku ma geli karo, laakiin dowladdaa geli karto. Marka waa asbaabta dowladda loo samaystay iyo sovereigntygeeda iyay ka mid yihiin. Hooy dowladdu waxaa hooy u noqon karta qaran kala duwan. Dowladaa jirta marka sidaan u tilmaanay, dowlad waaye, laakiin quruumo kala duwanaa ku nool. Matalan India muslimiinaa ku nool, Hinduwa ku nool, kuwo kaloo nooc kalaha ku nool, kuwo madmadow, kuwo cadcad, kuwo gaagaaban, kuwo indha yar, waxaasoo dham. America Ingiriis asalaha ku nool, kuwo German asalaha kuwo Spanish, kuwo Africana, kuwo Carab yaa ku wada nool. Haddana waa hal dowlad. Qowmiyada, maxaan leeyahay, qaran kala duwan ama quruumo kala duwanaa ku noolaa karo dowladda dhexdeeda. Dowlad isku qaran ah ayaa iyadana waxay ku kala noolaa kartaa, qaran isku mid ah wuxuu ku kala noolaa karaa xuduudda asna kala duwan oo aan ahayn. Sovereignty waa gobonnimo. Dowlad ma jiri karto haddii aanay gob ahayn. Meeshaan sovereignty ka jirin dowlad kama jirto. Dowla hadday jirto waa inay sovereign tahay. Sovereignty xuquuq gooni ah iyo wax caalami ah ayay leedahay. Qaranku waa jiri karaa isagoo aan gob ahayn, asagoon sovereign ahayn ayuu qaranku jiri karaa. Waa sheegnay, waa Kurdi, waa Cafar, waa kuwo kaloo kuwaa jira biduun la yiraahdo. Xataa fiiri, Cafarta iyo Kurdida aan sheegayna dowladay ku dhex jiraan. Kuwa waxaa jira aan dowlad lahayn, meel isaga nool yihiin, laakiin dowlad ma laha, baasboor ma heli karaan, ma dhoofi karo, aqoonsi ma laha, walaxuu leeyahay ma leh. Haddana meeluu iskaga nool yahay, waa nool yahay, bini aadam nool oo jira waay. Biduunaba la yiraahdo, wax laawe waxba ma balaba. Midnimo waa unity. Dowladda waxaa mideeya xeerar heshiis lagu wada yahay. Saasay dowlad midaysan ku noqon kartaa oo hal dowlad ah. Qaran waxaa mideeya dhaqan iyo taariikh midaysan, xeer dhaqameed iyo taariikh soo jireyna iyo inaan leenahay iyo waxaas ayaa qarannimadana mideeya oo isku haya. Sorry, annaga Soomaaliya haddaan nahay marka mainly saddexdaas, qabiil iyo diin iyo qaran laisu geeyey oo lees waafajiyey ayaa dowladnimadeena ay kasoo bixi kartaa. 32 sano burburka kadib waxaan la tacaaloohaynaa sidii aan isu waafaji lahayn qabiilka, diinta iyo qarannimadeena Soomaali inaan nahay. Nimaa hadda kahor wuxuu yidhi, dowladda mugay burbureysay 90-kii, 91-kii iyo ka hor, 85-tii, 80 iyo sometime adiga dhowr sano ka hor burburkii ayaa Yurubaan tagu dhahay. Waxaan u tagu dhahay shaqo, dowladda u shaqeeya, shaqaa u tagu dhahay. Bas dhalinyaro oo qaraabada aynu isna naqiinay meesha joogtaa marti qaaday. Bas laba nimaa xagga soo socota u dhahay. Waa fiirsan, kuwaasna Soomaali miya? Soomaalidu kuma badna dhulka markaas, Yurub waa ku yar tahay. Kuwaasna Soomaali miya aan dhaho dhahay. Masar kuwee? Markaasaa fiir, ha, kuwaas reer hebel waaya la dhaho dhahay. Aniga marka waxuu dhahay, maalintaasaa waxaan dareemow dhahay inaan burburo hayno, yani very few. Markaasaan maalinta waa fiir, waa yaab, waxaan yidhi mee qofood oo Soomaali ah ayaa magaaladan degan? Adigu tobaneeyaan naho ay ogdhahan. 10 Soomaali ah besa waxay dhex degan tahay magaalo dhowr milyan degan tahay. So ha, Soomaali waa intuu dhihi lahay, wuxuu dhahaa reer hebel waaye. Yani wixii moogtaha waa ka lianna dadkaani xarke isku xira iyo koollo isku dhejiso, isku haysa lama samaynin. Marka inay wixii ay kala furfurtaan ama kala daadaataan waa iska sahlan tahay. Waxyaabaha koolada oo isku hayn lahay oo dadka isku xaji lahay, isku waxay lahay, waa waxaas aan sheegnay. Waxaa lagu maahmaahaa, Soomaalidu ku maahmaadaa, oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, madax madow ayaa maan ku haray. Maan waa la yaqaan, soo maha? Intellect, yani caqliga iyo fikriga, maskaxda. Oday sida anigoo kalea oo timihii barna caddaadeen, barna iska guureen, iska tageen, experience, khibradaa laga kaashana, fikir saanaa wax ku qaldameen, saanaa wax u qaldameen. Waa sida hadda idin waa usoo jooga aan idin lahaa oo in badankiina aanay usoo joogin. Meeshaanaa wax ka qaldamay. Waxaasi waxaa laga yaabaa aan hadda meeshaan maanta aan ka sharaxnay buugaag ay ku qoran yihiin inaadan arkinaa laga yaabaa, Buug aad ka aqrido ood ku qoray, laakiin waa soo joognay annagaa. Marka inta aniga iyo inta generationka ila mid aha laga rabaa inay yeeshaan capacity ay wixii usoo joogeen ay soo arkayeen iyo duruufaha maanta taagan inta qiimeeyaan si isu waafajin karaan in la helo. Dowladnimadeennu haddaanay ka jawaabin waxyaabahaas aan sheegayn, haddaan ka cararno oon dhahno hebel ahaa islaamisti waaya lagu dhahaa, hebel waa alhebel waayaa lagu dhahaa, haddaan dhahno diinkaba ka cararno, waxa waaye meesha aan beelayna waana meeshaan soo beelnay, meeshaan soo beelnay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha kale oo creditka lagu siinayo waxaa ka mid ah dalkan qofkii dalkan jaamacada ma lahayn. Qofkii Roma jaamacad uga soo baxa ama Ingiriiska London jaamacad uga soo baxa shaquu heli jiray, laureato waaye inta la yihaha aa shaqa la sii jiray. Ninkii Azhar ka soo baxa ama meel kale ka soo baxo, Suudaan ka yimaado ama meel ka yimaadana, jidku isku joogi jiray, wadaadkan masaajidka tagaa la dhihi jiray. Kacaanka markuu yimid wuxuu yihi shahaado jaamacadeed waa shahaado jaamacadeed. Haddiiba la aqoonsan yahay jaamacaddan jaamacad la aqoonsan yahay ay tahay, waa shahaado jaamacad, ama engineer ha ahaado ama medicine ha ahaado ama muxuu ahaye shareeca ha yaqaano ama tafsiir ha yaqaano waa ama xadiid ha ahaado bachelor, waa shahaado jaamacadeed, waa shahaado jaamacadeed. Waa waxyaabaha la simay oo gradeskooda iyo waxooda equalka laga dhigay kamid ah. Marka saas loo kala fadilo, marka mujtamaca dadka ugu muhiimsan, ninkii sheeko yar oo nin Carab ah uu ka hadlayay, philosopher, inaad mujtamac inaad dumisid markaa rabtid, maxaa laga dumiyaa? Macalinka, hooyada iyo waxa lamidka ah. Macalinka waa qofka ugu qiimaha badan ee mujtamaca uu leeyahay. Si loo dumiya waa la qiimi tira. Maanta mathalan jaamacadaheenna, jaamacada waxaa jira jaamacado leh faculty of education oo si macalimiin loo helo weliba dhaheen faculty of education free waay, oo markay ugu badan 10 arday ay kasoo qalin jibiso. Faculties kale markay dhowr boqoloo arday ay ka qalin jibinayaan. Markaasaa kii business ka soo baxay iyo kii political science soo bartay iyo kii maxaan ku raha international relation soo bartay, markuu banaanka usoo baxo magaalada ayaan joogjoogo shaqo waayo, iskoolka iska xaadirina, macallinuu noqonaa. Macallinnimadiina shalay waa diiday. Dowladdu waxa inay dadka u ilaalisa ay rab la rabo waxaa ka mid ah nidaamka waxbarashada, nidaamka waxbarashada noociisa, tayadiisa iyo dadka ka shaqeeya waxbarashada, lianna waa dadka mujtamacan dhisaayo 50 sano, 100 sano hadda kabacdi ah. Soomaaliya say u ekaanay dugsi qur-aanka iskoolka ah ay ka timaadaa, geela ma ka timaado. Shalay hadday geela ka imaan jirtay oo wiil murqo kukuusan oo waranka si fiican u gami yaqaano oo ceelkana shubi yaqaano, shalay hadday ahayday tababarka carruurta aan siino, maanta tababar ka duwanaan u baahannahay. Meesha ay ka timaada waxaa dugsi qur-aanka. Ogaada intaad nooshihiinna, qalbigiina ha ku weynaato. Dugsi qur-aanka waa systemka tacliinta dalka, waa inuu ka mid noqdaa, aasaas weliba uu noqdaa. Waay dugsi qur-aankiioo jidka ku dhex yaalla ayaa dowladaheennii waxay derbiye qurqurxoon iyo iskuulaad ay u dhisaayeen kindergarten, KG, xanaanada carruurta loo bixiyay. Waxay ahayd meeshaas xanaanada carruurta Yurubaa laga keenay, Yurub system Yurub ah nooga yimid waay. Waxay ahayd meesha xanaanada carruurta oo KG-ga ah oo cunugaba intaanan waxba la geynin oo fadhiga iyo sheekada iyo dhegaysiga iyo sida loo fadhiista iyo waxa lagu soo bara ilmaha. Xanaanada ilmaha wax badan sanadaha hore wax lama baro, waxaa la baraa yani bini aadan sida u noqo lahay, dadka see loola hadlaa, see loo fariisiyaa, see loo fariistaa, dadka see loo salaamaa, muxuu aha ilmaha kale oo maxaa kula mid see loola cayaaraa. Waxaasaa ilmaha lasoo baraa. Meeshaasaa laga soo bilaabaa ilaa uu jaamacad uu kasoo baxo. Yaa la haayaa oo la qaabeynaa oo maalin walba la dhisaa meeshuu joogo, wax ku habboon iyo caqliga ku habboon iyo aqoonta ku habboon lasii siinaa. Marka ilmaheennii haddii aan muxuu ahay sida Yurub xanaanada caruurta loo tababara aan u tababarno, manhaj caam aha jiro oo adduunyadao dhan inta badan ay caruurta lagu Mary Flower magacuu leeyahay yaa jiro oo xataa bugaag standard oo adduunka laho kuwaasaan taariikhda adduunyada afkaarta islaamiga ah ee jiro eed aragteen oo dhan, Ikhwaan Muslimiin, Maxaan ku yidhahdaay, muxuu ahaa, wahaabiya, maxaan ku yidhahdaay, takfiir, heblow, kulli waa fikir oo qof ka timida. Waa fikirkaasi inta badan qofka keenay mushkilad uu mujtamaca uu ka tirsan yahay uu ka dhex arkay ayaa inta badan uu ku xalinayay, diinta uu xal uga dhex raadiyey. Ikhwaanulmuslimiin, Sheekh Xasan Albanna, mushkiladda Soomaaliya ma aqoonin, mushkiladda meel kale ka jirtana ma aqoonin. Masar mushkiladdii markaas ka jirta uu xalinayay, diintii oo laga sii fogaana oo dadka siyaasadda ku jiray ay diinta kasii baxayeen oo diinta kasii fogaanayeen uu arkay. Siyaasi muslim ah oo toosan inuu yimaado ayaa Akhwaan Muslimiin iyo Xasan Albanna ay ku bilaabeen. Ninkan la dhihi jiray, muxuu ahaayey, sheekhi la dhihi jiray Maxamed Cabdulwahaab, wakti uu yimiday diinta inxiraaf badan lagu sameeyey, dadku inay meelo kale aadaan, waxyaabo kale, xataa in caabudaadiiba xataa waxyaabo kale loo dhawaado oo yacni diintia wax ku dhegdhegeen, waxaas diinta ha laga fujiyo, hala buriyo. Waa laga yaabaa kabacdi in dad kusii xag jireen, ay kusii fogaadeen oo wixii o dhan ay sii qaribeen. Laakiin mushkiladdii markaas oo muxuu ahaayey ka jirtay Ardu Sham iyo muxuu ahaa ay ahayday oo uu rabay inuu xaliyo. So wadaad walba oo fikir la yimiday mujtamacii uu ka tirsanaay mushkilad jirtay ayuu wuxuu xal uga dhex raadiyey Islaamka, waana laga helaa. Saalax likulli zamaan wa likulli makaan. Diinta Islaamka wakti kasta ay sax tahay, meel kastana saxay ku tahay. So adiga you cannot claim tan waa tii oo 1000 sano ka hor waayo nama anfacdo. Laakiin annaga aqoonta baranay oo mufakiriinta ah ayaana laga rabaa dadkii 1000 sano ka hor, 1400 sano ka hor noolaay, mushaakilaadkoodii boqolaal sano soo jiray, diinta haddii ay xallisay, kuwa qarniga 21aad noolna waa xalli kartaa, weli xalkeeda waa ku dhex jiraa. Laakiin annagaana laga rabaa inaan ka soo saarno, aqoonteedii yeelano, fikirkeedii yeelano. Mathalan, Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha adduunyada ugu xufaadda badan, dadka oo yani Qur-aanka xafidsan. Percent nisbada dadkeenna cadad intay la eg yihiin iyo dadka Soomaalida ee Qur-aanka xafidsan marka la isbarbar dhigo, nisbe aada u badanaan nahay oo adduunyada kale aan kaga badan nahay. Kuwa boqolaal milyan, kuwa dhowr tobanaan, 20, 30, 40, 50 milyan ah ayaan ka xufaad badan nahay marka oo nisbe lasu fiiriyo. Hal sababay dugsan tahay, waa dugsan tahay, laakiin maxay dugsan tahay? Khayr Allah siiyo, naxariista jannada Allah siiyo, Sheekh Yuusuf Alkowneyn, alif wax male, ba hooskaale, ta korka lamale, tha korka saddex le, ninkii keenay waa fiiriyey dadka Soomaalida u arkay af Soomaaliyay ku hadlaan, Carabi kuma hadlaan, ma yaqaanaan. Baa fataxa iyo dadamaa iyo haddii loo keeni tago iyo kasre iyo maxaa loo keeni tago inaanay wax baranayn u arkay. Meeluu fadhiistay waa fikiray, alif wax male, ba hooskaalu keenay. Waa asbaabta noo keentay maanta inaan dadkeenna ay u sahlan tahay muxuu nudqiga oo Carabiga ah oo muxuu Qur-aanku uu ku yaalana inay noo sahlan tahay oon ku dhawaaqi karno, oon dhihi karno, iyo inaan si sahlan u baran karno Qur-aanka. 2 sano gudahood, sanad bar gudahood, cunug yar oo xaafid ah oo 114 xifdisana soo baxaa. Marka sidaasoo kale oo Sheekh Yuusuf Alkowneyn, khayr Allah si oo kale, haddaanu kulligeen aan culimo oo si casri ah wax u baratay oo fikiraysa aan helnaa, mashaakilaadka mujtamaca uu qabaahi xalkeeda diintay ku jiraan. Meesha ugu horeyso laga baadi goobi karo, laga soo heli karo. Laakiin diinta maxay u baahan tahay? In la ilaaliyo, in la horumariyo, in maxaan ku rahda fursado badan iyo maxaan ku rahda environment, jawigii dadku ay ku baran lahaayeen oo sida saxda ugu baran lahaayeen la abuuro. In diintu waxa ay qabto ilma sheekada waa maqasheen umaleyna, ilmo oo subac meel ku haysto, subcinayo, isbaarana dhiganayo, oo qofkii meesha maraayo inta soo subaca soo fadhiisiyo waxay jeebadiis ku jira kala baxayo. Marka qaarkood maamaadii ahayday dameer oo muxuu ahay malab sida inaan noqotidoo kale ma macquul maaha. Nin Qur-aanka xifdisan oo subcinayo oo haddana dadka dhacayo, marka muxuu ahay macquul ma aha. Laakiin cunugan markuu yaraay, haddii tarbiyada islaamiga iyo wacyiga islaamiga iyo maxaan ku rahdaa ususka islaamiga lagu soo waxay lahay, inteenan hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarana arkaan lislaam iyo arkaan liimaan haddii nala weydiiyo inaan kor ka wada sheegi karno. Arkaan islam waa intaan, waa sidaan, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, inaan hor ka wada sheegi karno.
Laakiin micnaha ay ku fadhido ee qofka bini aadamka ay ugu fadhido iyo asbaabta ay u degsan tahay, waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkood inayna aada u sharaxi karin. Laakiin waa labo arkaan oo complementary ah, midba midda kale ay kaabaysa waay. Marka waxaa u baahanaha dadka ilmaheena inta ay yaryar yihiin in lagu soo barbaariyo. Annaga nukhbada dadka elite-kiina, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: ha ka cararin diinta. Waxa aada leedahay waaye, waxa lagugu yaqaano waaye, waxa noloshaada adduunya midaada aakhira ay ku salaysan tahay waaye. Ha ka cabsanin islaamista waay iyo xagjir waay iyo ama muxuu ahay ajnabigu gaaladu saan ku tiraa iyo ama muxuu ahay kan lagugu reebaa iyo ma aha. Midka adiga inta ku yimaado ku dhahay, "Waryaha, koox hebelaa tahay, hebelaa tahay," bax inaad tirahdo waa tag, waryaha beenloo baa tahay, bilaash xayta ah. Dadkiyaa la kala koombo koombaynaa, la kala qabaqabaynaa, qaanado iyo kalaro kala gooni gooni ah loo yeela. Adig koox hebelaa tahay, adig walaa aniga qof muslaan ah, multazim ah, diinteydan ku toosanahay, waxaanad sheegaysid aniga ma aqaanay. Kalaab dadley hadday yihiin, orod intiila ula tag in la yihaaho. Laakiin aadan adiga aadan ka cararin. Meeshaa wax ka baran karto ka baro. Meeshaad muxuu ahay dad kula qiyam ah oo kula fikir ay joogaan ku biir, la joog. Yaan lagu dhihin kuwaan waa kuwii geesaha lahay, kuwaan waa kuwii seynta lahay, yaan lagu dhihin. Adigana ha ka cararin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.